Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayaan wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo duqa degmada Baydhabo ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayey xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, kaasi oo dhowaan laga hirgeliyey halkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mahad celiyey dhismaha xabsigan, isagoo uga mahad celiyey dadkii dhulka bixiyey, islamarkaana u ogolaaday si loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii kale oo goobta ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay xabsiyadu u leeyihiin bulshada iyo sidoo kale siyaabaha ay uga qayb qaataan amniga iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed.
Ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa maanta oo ay gebagebo tahay, meeshan markii loo asteynayo xabsiga dadaa ka shaqeeyey, dhulkan dad baa lahaa deganaa, dowladda yaa bixisay, dad mas-uuliyiin ah oo haddaba jooga oo shaqeynhayo, ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha booliiska yaa gacan weyn ka geystay inay xabsi laga dhigo. Dadkii deganaana waxay aqbaleen in dan guud oo ummadda maslaxo u ah haddiiba loo sameynayo ay baneeyaan. Marka dadkii dowladnimada iyo danta guudba u turay ayagana waa ku mahadsan yihiin oo baneeyey dhulkan. Mas-uuliyiintii ku qancisay oo ka shaqaysay na ayagana aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, xabsigan wuxuu leeyahay Baydhaba xabsi kale oo xabsiyadii waagii xornimada la qaatay la dhisay ahaa 60-kii, aadna u duugoobay, sbacekiisana aada u yaryahay. Markaas waxaa loogu talagalay dadkana waa yaraa, fidnadana waa yarayd, musiibada iyo xabsi wax gaarana maba la qabinba. Marka dad yar yaa ummadda un fidno ku ahaa oo lagu dhaqan celinayo oo la geynayo. Hadda dadkiina waa batay, fidnadii waa badatay, dhibaatooyin kale oo hor leh oonan aqoonin baa yimid, dilkii baa batay, Shabaab wax la yidhaaho oonan jirin waagaasaa yimid. Marka wixii oo dhan oo mushkilad ahaa waxay u baahan yihiin meel lagu dhaqan celiyo, bulshada looga dhex qabto oo la geeyo ayay u baahan yihiin. Xabsiyada qofka markii la xiraayo oo xabsi la keenaayo, waxa ugu muhiimsan oo loo keeno in lagu ciqaabo horta ma ahane, waxaa weeye waa in ummaddii bulshadii uu fidnada ku ahaa oo uu dhibaateeyey bal horta si uu u waantooba laga hor leexiyey, aanana loogu dayanin. Ilaa ninkan waa tuug, waxbuu xaday, tabaraa loo waayey, haddii la daayo markay ugu yartahay kuwo kaluu fidnaynayo. Marka si ummaddii fidnadeedii looga nasiiyo, asagana uu ugu nasto, ugu waantoobo, waayo waxa loo sameeyey ma ahana in lagu ciqaabo, lagu dhibaateeyo maaha. Dowladda gurigan quruxda badanay u dhistay, waxaa loo sameynhayaa adeegyadii kale, wuxuu helayaa tababar, wuxuu helayaa waxbarasho, wuxuu helayaa wax uu yaraantiisii iyo ciddiisii iyo reerkiisii uu ka soo waayey ama uu ka saaqiday